Dagaalyahanada macawisleyda ayaa dilay ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaga oo gowracay qaar ka mid ah. Waxaa sidaas xaqiijiyey goobjoogayaal xilli shacabka gobolada dhexe ay xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda. Gowracan ayaa dhacay Sabtidii kadib dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka socdo kacdoonka ugu xoogan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ma xoog badna, dadka ayay gubaan, gowracaan oo meedadkooda dhigaan jidadka si ay u argagaxgeliyaan shacabka. Waxaa sidaasi yiri Axmed Cabdullo oo ka mid ah odayaasha Hiiraan. Hadda waxaan ku sameynay sidaas si la mid ah, waxaan amarnay in la gowraco dagaalyahanada Al-Shabaab, ayuu yiri Axmed oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa muujiyey ugu yaraan laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo la gowracay iyo meedadka tobanaan kale oo dagaalka lagu dilay. Goobjoogayaal dhowr ah oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa xaqiijiyey dhab ahaanshaha muuqaaladaas. Al-Shabaab waana cadibeen, sidaas darteed dadkeena waxay go'aansadeen inay isxoreeyaan. Gabadheeda ayaa sidoo kale ka dagaalamaysa furinta hore, waxay haysataa AK-47, waxaa sidaasi tiri Xaliimo Ismaaciil oo ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalyahanada macawisleyda ayaa 10 deegaan ka qabsaday Al-Shabaab toddobaadyadii dhowaa, sida uu sheegay Xasan Faarax oo ka mid ah odayaasha gobolada Hiiraan. Sidoo kale shacabka Galmudug ayaa hubka qaatay oo dagaalka dhankooda ka wada. Toddobaadkan waxaa dib u qabsamay 9 xaafadood, ayuu yiri Axmed Shire Falagale oo ah wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Kacdoon xoogan ayaa ka socda maamul goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ayaa Sabtidii ciidamo u dirtay Galmudug si ay u xoojiyaan dagaalyahanada deegaanka. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa horaantii bishan waxay duleedka magaalada Beledweyne ku dileen 18 qof oo shacab ah, ayaga oo kadibna gubay baabuurtaasi oo sii kicisay dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa u muuqda kii ugu dambeyn looga adkaan lahaa Al-Shabaab loogana xoreyn lahaa dalka iyo dadka si ay ummadda hore ugu sii socdaan. Al-Shabaab ayaa diidan inay hore u dhaqaajiyaan ama ay hore ugu socoto dowladda federaalka. Inta badanna waxaa la sheegaa inay lugaha ku dhegan yihiin, laakiin hadda waxaad u malaysaa magaca Al-Shabaab inuu gabalkiisa dhacayo, maadaama meel walba loogu bilaabay dagaal. Dowladda dhinac ayay ka wadaa, shacabka dhinac ayuu ka kacay, maamuladii oo dhan go'aan ayay ku gaareen in ay iska qaadaan culayska kooxdaani ay ku hayso.